Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka laga dhigay kala subscribe. Muuqaalkan maanta wuxuu ka hadlayaa qiso aad u xanuun badan oo ku saabsan gabadh ka timaaday wadanka China oo timaaday wadanka Mareykanka. Waxay la kulantay cunsuriyad aad u weyn. Muuqaalkan wuxuu ku bilaabanayaa sidan soo socota. Gabadhan waxay shaqo u doonatay hotel. Hotelkana waxaa lahaa rag caddaan ah. Ninkii maamulaha shaqada ahaa ayaa shaqaalihii oo dhan u kala diray nin walba shaqadiisa. Markuu gabadha soo gaadhay ayuu ku yidhaahday, "Adi meesha maxaa ku keenay? Sababtoo ah gabadh ayaa tahay." Laakiin gabadhan wuxuu muuqatay gabadha aad isku kalsoon, wax murana maynan bixin. Kaliya waxay tiraa, "Magacayga waa Karen, waxaan ka imaaday waddanka China, halkan wuxuu imaaday shaqo, khibraddeena waa 5 sano." Laakiin ninkan wuxuu muuqday nin aad u necab dumarka. Waxoogaa uu la dooday, wuu iskaga tegey, wuxuuna u tegey maareeyaha guud ee hoteelka. Maareeyihiina wuxuu ku yidhaahday, "Waxay noo imid nin madaxa oo qiimeynaya hoteelkeena, marka waa inaad cunto fiican u samaysaa." Markuu maareeyihii sidaas yidhaahday ayuu maamuluhu yidhaahday, "Okay." Laakiin wuxuu rabay inuu ku diro gabadha Karen si looga eriyo shaqada. Wuxuu ku yidhaahday, "Hoteelkeen waxaa timaaday gabadh shiinaysa, marka hoteelkan wax dumara waa ka mamnuuc, ee sababta gabadha loo keenay maxay tahay?" Laakiin ninkii maareeyaha wuxuu ku yidhahday, "Waniga wax kaa gala ma jireene, shaqadaada wado." Si kastaba ha ahaatee, markii ninkii maamulo ahaa jac lagu dhijiyey ayuu dib iskaga soo noqday, soo ku soo noqday gabadhii Karen ahayd, wuxuuna ku egay indho cadownimo leh oo iskaga tegey. Daqiiqad kadib waxaanu aragnaa ninkii maamulaha ahaa oo shaqaalaha kula diraya nin walba shaqadiisa si loo diyaariyo cunto fiican. Karen ayaa ku tiraahda, "Anigu maxaan qabtaa?" Kadib ina cabaara oo aamusnaa oo dhinacyada yara egeegay ayuu ku yidhaha, "Adigu waxaad qabataa weelka maydh." Markaas ku tiraa, "Ma weelka anugu maydha?" Xogiyada haa, adigu weelka maydh, sababta cunto ma karin kartid, ragga keliya ayaa cunto karin karaa. Karen oo iska aamusta, weelka ayay maydhay. Marka weel aad fara badan maydhay ayay ninka maamulaha ku tiraahday, "Weelkan waan dhameeyey ee cuntada ma karin karaa?" Laakiin ninka maamulaha wuxuu ku yidhahday, "Waxaad cunto karinaysaa haba yaraatee ma jirto." Karen marka waxaa isticmaashay caqli. Ninka maamulaha wuxuu ku tiraahday, "Labadiin ayaa si wadajir u samaynaya keeg, marka kii macaanaada ayaa la arkaya." Ninkii maamulaha ahaana tani fursad ayuu noqotay Karen uu shaqada kaga eri karo. Markii la gaadhay keeg karinta, waxaa bilaabatay markiiba in si degdega keega loo sameeyo. In cabaaro keega sameynayeen, markuu keega bislaaday, Karen waxay u keentay ninkii maamulaha keegeedii, iyadoo ku tiraaday, "Hoo dhadhami." Markuu dhadhamiyey ayuu arkay inuu keegan aad u macaan, laakiin wuxuu rabay in gabadhan xaqara uu shaqada ka eriyo. Wuxuu ku yidhi, "Keegaagu ma macaana, ee waa sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada iga tagta, laakiin intaadan ka tegin weelkaad wax ku karsan inaad ii maydhaa." Karen markay aragtay inuu ninkan aad uga soo horjeedo, waxay go'aansatay inay shaqadiisa iskaga tagto. Waxay u dhaqaaday dhanka jikada si weelka u maydho. Haddana waxaan aragnaa ninkan maamulaha inuu aad u necab yahay gabadha ama uu aad u necab yahay dumarka, oo labadii keeg intuu isku bedelay ayuu keega Karen oo aad macaana qaaday, wuxuu geeyey ninkii dowladda ka socday. Karen marka weelka dhammaysay ee islaa shaqada iskaga tag ayay aragtay inuu keegeedii maqan yahay. Kadib waxay soo dhaqday ninkii dowladda ka socday qolka ku sugnaa. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii dowladda ka socday markuu keegii dhadhamay inuu aad keeg uga helay. Ninkii maamulaha ayuu weydiiyey, "Ii sheeg sirtaad ku samaysay keegan iyo waxaad adeegsatay." Laakiin ninka maamulaha maadaama keega samayn, been fara badan ayuu sidaa sheeg, laakiin waa lagu fahmay. In cabaaroo la doodiyey, ninkii maamulaha ahaa ayaa hadalka soo dhexgalay, isagoo yidhahday, "Warniyo, u sheeg sirta si lagu siiyo biladda ninka ugu cuntada macaan." Laakiin maadaama uunan garanayn, been fara badan ayuu sheegay. Si kastaba haatee, daqiiqada kadib waxaa yimaaday Karen. Waxay tidahday, "Keegan aniga sameeyey, waxaan u adeegsaday liin macaan iyo waxyaabo kaloo fara badan, saas ayaan ku sameeyey keegan, saas ayuu ku macaanaaday." Ninka dowladda ka socday wuxuu arkay gabadhan kalsoonideeda iyo si uu cunto macaanta. Keegan wuu qaatay, gabadhina wuu kaxaystay, isagu siiyey bilad. Ninkii maamulahana shaqada ayaa laga eriyey. Qisadan maanta intaas ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inay ku xiso gelisay. Soo dhawaada muuqaalka like.